Ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo dhex maray jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland iyo safaaradda cusub amaba wakiilka cusub ee Somaliland usoo magacowday wadanka Ireland ayaa ka dhacay magaalada Dublin ee xarunta wadanka Ireland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha jahliyadaha Somaliland ee wadanka Ireland, Mudane Xirsi Cabdilaahi Diriir, isaga oo si ballaaran ugu soo dhaweeyey safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka Ireland. Mudane Xirsi ayaa sheegay in dhinaca jahliyadaha Somaliland ay si weyn ula shaqeyn doonaan wakiilka cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii Mudane Xirsi sidan.
Waa farxad weyn marka ugu horeysa anuu ku hadlayaga magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Ireland, waxaan hambalyo diiran, tahniyad kaliya laaba kusoo dhaweynayaa ambasadoorka Somaliland u igmatay dalkan Ireland, Master Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow dalkan Ireland. Waa taariikh isqoraysa caawa bisha 3 tahay, bisha February 2018, inay noqoto in safiir Somaliland aan halkan ku xusno.
Waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray oo halkaas ereya mahadnaq, soo dhoweyn ah iyo in ay wakiilka cusub ee Somaliland si ballaaran ula shaqeynayaan kasoo jeediyey wakiilada xisbiyada mucaaradka Somaliland, sidoo kale xubno kamida jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, aan jecelahay inaan fariintaa u gudbiyo. Waxaan malaynayaa hadalku uu dhan waa la yidhi wixii maaragtay ama tusaalaha ama warbixina ama wixii dee raggii igu horreeyay odayaasha baa dhameeyey. Marka mudane Sacaad Safir, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa mucaaridi muxaafid kasta aanu hore u sheegnay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maaragta.
Waxaan iyadana runtii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garatay in dalkan Ireland ay usoo magacaawdo safiir, iyadoo runtii ay baahidaasi baahi jirta oo aan dareensanayn ay ahayd. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana ku hambalyeynaynaa.
Jaaliyadda waxaa u madaxa nin, maxaan ku dhahdaay, educated ah, nin aqoon-yahanaba madaxa ayaa u madaxa, nin ah raggii, maxaan ku dhahdaay, ninkii ugu soo horreeyay Ireland yimaadaba u madaxa oo jooga, cidinkama soo horreyn. Odayaasha la jooga ee, maxaan ku dhahdaa, talada uu ka qaataana waa odayaal, maxaan ku dhahdaa, waxgarada weeyaan oo ay ku dheertahay Soomaalinimada iyo, maxaan ku dhahdaa, wax u qabadka ummadda. Marka waxaanu ku leenahay ha cabsanin, garabkaagaanu taagannahay, waxbaanu kula qabanaynaa, maxaan ku dhahdaa, adigana dabcan waxaanu kaa sugaynaa inaad wixii aad noo tari lahayd aad noo qabto, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey safiirka Somaliland u jooga wadanka Ireland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo sheegay inuu si ballaaran ula shaqeynayo jahliyadaha Somaliland ee wadanka Ireland, islamarkaana ay isugu mid yihiin dhammaan shucuubta Somaliland ee ku dhaqan gebi ahaan wadanka Ireland.
Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay iisoo sharafteen, malaa'igtu ay idin soo sharafto. Intaa haddaan ka gudbo, horaan halkan idinku yimi, markaana runtii inkastoonan dhammaantiin idin wada arag, haddana madaxda jaaliyadda iyo odayaal iyo haweenba waan arkay. Si wanaagsan wanaagsan oo aad u qurux badan yaa runtii markaana ii soo dhaweyseen. Labada jeerba waa idinka mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo, aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa jaaliyadda majoritygeedii ama intan leego halkan joogta aan caawa is aragno oo isbaranno oo wejiyadooda isbaranno oo si fiican u sheekaysano. Aad bay u fiicanta runtii, aadna waan ugu faraxsanahay. Mid waa la taabtay, waa dhab. Anigu ma ihi safiir xisbi, ma ihi.
Safiir Somaliland baa tahay. Taa macnaheedu waxa weeye xisbiyada qaranka, jaaliyadda Somaliland, qof kastoo noqoto, qof kasta oo reer Somaliland way ii wada siman yihiin. Isku sina waan ula shaqaynayaa, isku inna waan u jirsanayaa. Haddii aan taa samayn waayana, anigaa xilkaygii gabay. Markaa taana waa idinka ballan qaadaya. Qof kasta oo reer Somaliland oo halkan jooga ama inta maqan, talo iyo tusaale iyo wixii fikira intaba waa ii soo gudbin kartaan. Waa halka gaalada ku tiraahdo "My door is open." Albaabkayguna waa idiin furan yahay dhammaantiin, dhammaantiin albaabkaygu waa idiin furan yahay. Wixii talo iyo tusaalaha, weliba gaar ahaan dhallinyarada aad baan runtii u xiiseynaya. Waxaana runtii jeclahay markaynu shararkan oo kale isku nimaadno, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay sidaynu dhallinyarada u empower garayno.
Kulankan ballaadhan ee dhex maray jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland iyo wakiilka Somaliland ee dalka Ireland ayaa halkaa waxaa iyaguna bandhig faneed aada dadkii u xiisegeliyay kusoo bandhigay fanaanada weyne caanka ah Kaltuun Bacada iyo fanaaniinta wadanka Ireland Fu'aad iyo Khaliil. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dublin, Ireland.